بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، 19 bishii lixaad 2020-ka baanu maraynaa. Waa qaybihii su-aalaha iyo jawaabaha diiniga ah, annagoo weliba Ilaahay cuskanayna kana baryayna inuu towfiiqda iyo wanaagga markaana waafajiyo. Su-aalaha aan qeybtan kusoo gudbinayna qeybta hore waa madarasada Umulquraa. Macalinkoodii arday iyo ardaydaba waan salaamayoo madrasadaasi qaasa bay su-aalaha intay usoo urursadaan yay toos ugu soo diraan YouTube-ka ama YouTube-keena. Su-aasha koowaad ee Umulqura nooga timid waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu Sheekh Xasan. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu ayaan ku leenahay. Waan ku salaamay, Allaha ku xifdiyo adduun iyo aakhiraba. Su-aasheedu waa marka aan qoraal ahaan u qoraayo salaanta waan soo gaabiyaa, waxaana u qoraa sida tan: a sa ca, oo aan ula jeedo ama ula jeedo assalaamu calaykum. In sidaa loo qoro wax dembi miyaa ku sugan haddii aan soo gaabiyo? Sidoo kale marka nebiga sala allahu caleyh wasalam aan ku sallinayo waa soo gaabiyaa oo ca sa wa qoraal ahaan ayaan ugu soo gaabiyaa. Maxay diintu ka qabtaa? Diinta islaamka waa diin yusri ah oo fudud, waxyaabo fara badan oo dadka dhibku ahaan lahaana way u taysiirisaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa salaanta islaamka ay isku salaamaan ama islaamiga. Sidaa darteed nebigana sala allahu caleyh wasalam in lagu salliyo ayaa markaa la faray dadka. Bacdamaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu aan ula jeedaa aad tiri, qofkiina aadan afka ka dhihi karin, qoraalna uu yahay, wax dhibaataa kuma sugnaa insha allahu tacaala. Nebigana sidoo kale calayhi salaatu wasalaam baan ula jeedaa baa tiri, ca sa-wa, waad soo gaagaabisay oo wixii qoraal waayo dhawaaq ma lahan, laakiin haddii aad ku dhawaaqi lahayd waxaad dhihi lahayd salliga oo dheer baad sheegi lahayd. Marka insha allahu tacaala wax dhibaata uma aragna hadduu qoraal yahay. Su-aasha labaad ee Umulqura nooga timid: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu ustaad, adiga iyo Sheekh Xasan Ibraahim waan idin salaamay. Su-aashaydu waxa weeyaan, soon qalla ah ayaa laygu leeyahay, tusaale ahaan 15 cisho, marka ma isku xidhi karaa 15 cisho, 15-ka cishaba, mase waan kala jaraa oo tusaale ahaan usbuuciiba 2 biri ama 3 ayaan ka soomi karaa? Ii caddeeya, jazaakum allahu khayra. Dadka soonka lagu yeeshay way kala googooyn karaan hadday doonaan, wayna xiriirin karaan haddii ay rabaan. Xiriirkaa fiican, sababtu waxay tahay qofku ka caajizi maayo. Qofku mar allaal markuu ramadaanku soomo, ramadaanku dhammaado, intuusan shawaal soomin xataa waxaa wanaagsan in qallada uu gudo say isku raacaan, kadibna uu shawaal soomo. Marka soonka qalladay lagugu yeeshay 15 casho matal tusaale ahaan, haddaad isbuucii 2 ka soonto, usbuuca kale aad 3 ka soonto, ka kale aad iska dhaafto, ka kale aad sii geliso, haddaadan ka caajizayn, soonka dambena uusan kugu tegaynin, dhib malahoo qallada in la gudo ayaa markasta loo baahan yahay. Su-aasha saddexaad, su-aasheedu waxay tahay bay tiri ama uu yiri, haddaad leedahay boos oo dhul ah oo aad is leedahay ha kuu qaaliyoobo, marka uu qaali noqdo gado, zako in aan ka bixiyo miya? Dhulalka haddii ayin dhulal beec loogu talagalo, zaka laga bixinayaa. Ilan waxyaabaha beeca icdaadkee loo diyaariya beeca waa laga sakaynayaa.
Weli adi waxaaba kuusii dheerba qaalinimaa sugaysaa dhulka inuu qaali kuusii noqdo oo lacag badan aada hesho, saa darteed waad ka sakaynaysaa asagana. Su-aasha afaraad, aabbay Allah u naxariisto, allahuma aamiin, iyo waalidiinta naga dhimatay iyo mu'miniinta dhammaan, aamiin. Aabbay wuxuu dhintay dhowr iyo 20 sano ka hor. Marka aabbo wuxuu qabay cudurka qalalka. Marka ramadaanka la gaaro ayuuna aada u qaban jiray cudurka. Ramadaanku markuu qalalka qabto, hooyo biyo ayay siin jirtay si uu u roonaado, wuuna ku roonaan jiray. Aabbana wuxuu dhihi jiray, haddii iqabto qalalka biyaha isiinina. Aniga wakhtigaasi waan yaraa, walaalahay ayaana ii sheegay. Kolley wakhtigaasna walaalahay iyo hooyo caafimaadka aabe ayay ka fekerayeen, darteed ayna saa u yeelayeenay biyo u siin jireen. Marka sheekh, maxaan ka samaynaa arrinkaa? Maxaase nagula talin lahayd? Ma soo qallaynaa? Mana la yaqaano inta uu yahay. Hooyo iyo walaalaha dembi miyay ku gelayaan arrinkaa ay sameeyeen? Maxaa waajib ku ah? Jazaaka Allahu khayr, Macalin Cukaash, adi iyo Sheekh Xasan, alle dartii ayaan idin jeclahay. Allah ku jeclaado, Allah idin jeclaado idinkana. Aabba Allah u naxariisto saad sheegtay, allahuma aamiin, iyo intii muslimiin ah ee dhimatayba. Cudurka qalalka wuxuu ka mid yahay cudurrada asiiba dadka gobol ka mid ah. Ilaahay ha ka caafiyo intii ha qabta, Ilaahina subxaanahu wa tacaala intaan qabin ha ka ilaaliyo. Taa waa duco. Intaa wixii ka dambeeya, Ilaah subxaana wa tacaala kitaabkiisa xakiimka waxa uu ku tilmaamay qofku hadduu xanuunsado ama musaafir uu yahay, rukhso in loo siiyey inuu markaa afuri karo. Intay hooyo afurisay iyo intay afuriyeen walaalo, Ilaah baa uga horreeyey subxaana wa tacaala oo amray: wain kuntum marda aw calaa safar, cuna oo caba, fa ciddatun min ayaamin ukhar, maalmo kalena in markaa lasoo qadeeyo. Saasay markaa ahayd. Marka insha Allahu tacaala wax dembiya ku yeelan maayaan, bacdamaa caafimaadkiisii laga fikirahayay. Dadka rukhsada inay qaataan aad bay u fiican tahay. Qofku goormuu ku soomi karaa xanuunka? Wuxuu ku soomi karaa hadduusan ku dhibtoonaynin, laakiin haddii khalal yimaado dhib baa markaa imaanaya. Marka istikfaar iyo tooba iskala imaada dheh, bacdamaa caafimaadkiisu ay ku dadaalayeen, wax qalad ahna aysan samaynin, aayad qur'aan ahna ay markaa ku dhaqmeen, insha Allahu tacaala. Su-aasha shanaad ee Umulqara. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu ustaad. Wacalaykum assalaam. Waxaan qabaa su-aal: daabo madoobeysada cidiyaha ma marsan karaa? Yacni cilaanka madow. Cilaanka madow laftigiis daabo madoobeysaa ku jirta. Ee cilaan intaan garanaynay waa guduud ama waa jaale ama waa wax noocaas oo kale ah. Saa darteed daawo madoobeysada kiimikada ku jirta ayay yidhaahdaan culimada, haddii cijida la mariyo, cijida waxaa dul saaran mawaanic oo wusuulul maa ah, biyaha ma gaarayo marka la rabo in la weyse qaato. Xataa haddii madaxa la mariyo, kiimikada ku jirta waa mataqaanaa waa dahaar, waa wax celinaya tinta oo saa markaa u marsano hadhowna baxa. Cilaanka caadiga ah iyo daawada waxay ku kala duwan yihiin. Cilaanka xikmada Ilaahay, farta haddii la saaro ama madaxa la mariyo, tinta ama cididaa biyaha way gaaraysaa. Amaa daawada ma gaarayso, sidii meel sharooto ama se cajiin la saaray oo kale yuu markaa noqonayaa. Idan gabdhaha marsada cidiyaha inta badan weysadu ma gaarayso. Kuwa timaha marsada markay dhiigga ka qubaysanayaan amase janaabadaba, waxaa inta badan loo badinaa in biyuhu uusan markaa gaarin. Marka si fiican uma janaabo baxaan, weysadu si fiican uma qaataan. Marka waxyaabaha kale ee nadiifka sida cilaanka ha la mariyo, daawadana hala iska daayo. Ee su-aasha lixaad, shiikh, meelaha waayeelada lagu xanaaneeyo ma laga shaqayn karaa? Waxaa dhici karta mararka gobol ka mid ah ama qaarkood in aan doofaar siiyo, Allah subxaana Allah, xilliga ay cunayaan ama xilliga ay cuntaynayaan ama aan dharka ka bedelo, waana rag iyo dumar isku jira, laakiin waa dad da ah oo markaa waaweyn oo aan keligood samaysan karin. Marka shaqadaas ma ka shaqayn karaa?
Haddaan shaqo waayo, qofka shaqo uu waaye darteed ama risqi ka soo daahay dartii, waa mamnuuc inuu xaaraan ku dalbo. Qof walba naf ma dhimato ilaa qadarkii iyo risqigii Alla ugu talagalay ay gacantiisa soo gasho. Fattaquu Allaha wa ajmiluu fi alab. Ilaahay ka baqa oo dalabkii sida risqiga loo raadiyo qurxiyo buu dhahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Yay idinku kalifin, idinkuna xambaarin risqi idinka soo daahay dartii inaad xaaraan ku raadisaan, waayo wuu imaanayaa kii Alla qoray subxaana wa tacaala. Marka iyadoo saa ay jirto ayaa waxaa la rabaa, horta waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa subxaana wa tacaala inuu naga dhigay dad muslimiin ah. Muslimiinnimadaa ka sokow ama kadibna Ilaah subxaana wa tacaala uuna waafajiyey ixtiraamka waalidka. Gaalada iyo muslimiintu maxay ku kala duwan yihiin? Guryaha tag muslimiinta, gabar kastoo la guursaday aabeed oo waayeel baa la jooga. Wiil kastoo weyn oo guri leh hooyadii oo waayeelaa la joogta, waa la xanaaneeyaa, waa la dhaqaaleeyaa, ilmihii baa wax usoo dira, khayr baa mataqaanaa meesha loogu sameeyaa, gabdhihii la qabay way u qubaynayaan. Allahu akbar. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaanan wawasayna alinsaan biwaalidayhi. Intaasoo dhan waa sharafta islaamku leeyahay, siiyeyna Ilaah subxaana wa tacaala waalidka qiimo io qadarin bacdamay soo dhibtoodeen markooda inay carruur noqdaan, la xanaaneeyo, la wanaajiyo. Alxamdu lilah, uma alxamdu lilah, uma alxamdu lilah. Reer galbeedka aad mar allaala markuu soo goto odayga ama habartay si kala noqdaan, meeshan hadda su-aasha ku qoran baa la geeyaa, waayeeladaa lagu xanaaneeyaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ciiddiibuu mar u tagaa, maalinta hooyooyinka iyo maalinta aabooyinka iyo maalinta farxadda, ubax buu wadaa, markaasuu ugu geynayaa meesha. Inta kale Afrikaanteena meesha tagtay iyo inta lamid ah u qubeeyo, saxarada ka mataqaanaa ka bixiyo, xafaayadta ka bedelo, khansiirka siyaana la dhahaa. Waa anagii diinteennina amartay waalidka inaan sidaa yeelno. Horta laba midba, midda koowaad, qofkan waa qof gaal ah, islaamkuna inuu sharaf yeesho aad buu u fiican yahay. Muslimiinta ayaan dhihi lahaa inay sharaf yeeshaan waa shay muhiim ah oo loo baahan yahay. Adigoo islaam ah, Ilaahay muslim kaa dhigay, ummatu Maxamed ah, Soomaali usoo daadeg, haddana waalidkaagana inaadan meel ku ogeyn, ku kale oo diin aan haysaninna khansiir afka u geli, waxyaaba aad iyo aad looga dhibtooda waa. Saa darteed ba waxaa kasii daran cawraadka haddana, ama waayeel ha ahaado ama wax kale ha ahaado, xataa haddii gabdho iyo gabdho iyo wiilal yarkay ahaan lahaayeen, ayadoo weliba liidnaan iyo dulinimo ay ku jirto, waxun bay ahaan lahayd. Marka waa in la iska daayo shaqada noocaas oo kale ah, bizaad waxyaaban aad tilmaamayso. Khansiir adi isku quuri weysay oo Ilaahay kaa mamnuucay oo xaaraantinimadiisa laguu tilmaamay, qof kale sii haddana dhibkeeday markaa leedahay, walow gaalba ha ahaadee. Su-aasha toddobaad ee Umulqura: ustaad, waxaan qabaa su-aal, khayr Allah ku siiyo adi iyo Sheekh Xasan Ciise, waxa Sheekh Xasan Ibraahim. Waxaa jirto in hooyaday in mar waliba ay uga sheekayso, hooyaday ayaa mar kasta waxay uga sheekaysaa dadka aabbahay 40 sano ka hor dhintay oo duugan, dhibaatada ay ku soo sabartay. Horta mar kasta waxaan maqlaa waa soo sabray, waa soo sabray. Talow dumarka keliya baa sabra mise aabbayaashana way sabraan? Hooyo aa sabarkii ay soo sabartay aabbo 40 sano duugan dadka uga sheekeynaysa. Marmar tusaale ay uga sheekaysaa oo tusaale usoo qaadataa si dhaqankoodu ay u toosiyaan dadkay u sheegayso. Mar walba waan ka celiyaa, aabe wuu dhintay, hooy iska daa, qofkaad waaninayso si caadi ah u waani, tusaale ha ku soo qaadanin aabe, maxay ka qabtaa diinta? Way fiican tahay, dadka dhintay sidoodaba waxba ha ka sheegina la yiri, waxba ha ka sheegina, waxay horumarsadeen bay gaareene, faraha lagala baxaa dadka dhintay. Caadi baa dadka loo waaniyaa saad sheegtay, laakiin mararka gobol ka mid ah haddii tusaaluhu tusaale fiican yahay waa lasoo qaadan karaa, say dadkan u fiicnaadaan, say dadkan u hagaagaan. Laakiin in joogto laga dhigto, qofku asoo iska fadhiya xataa iska bilaaba sheekada, ma wanaagsana. Teeda kale, wanaagyaalka aad samayso waa la qarsadaa, bizaad sabirka. Waa soo sabray, waa laysoo dhibay, saanaa lee yeela haddaad dhahdo, maxaa xasanaad aad helaysaa? Maxaase ka sabartay? Sabirka lagu tilmaamayo waa maxay?
Waa inaadan dib dambe uga usoo qaadin dhibaatadii lagugu sameeyey. Yuusuf calayhi salaam dhibaato badan baa la gaarsiiyey, ceel baa lagu riday, intaasoo dhib buu soo maray. Akhiiran walaalihii markay hoos yimaadeen oy sheekada say u wadeen ay ka shakiyeen, ay dheheen anta a inaka la anta Yuusuf? Qaaluu ana Yuusuf wahada akhii qad mana allahu calayna. Ilahay baana manaystay, inahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Dadka muxsiniinta ajirkooda Ilaahay ma dayaco. Markii ay ogaadeen maxay dhaheen? Ilahay dembi dhaaf noo weydii, iska kaya cafi Yuusufow, Yuusuf waa kaa qaldannay. Qaala laa tahriiba calaykum alyawm yakfir allahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. Uma dhaafsiinin. Qisada qeybteedii dambe, mar allaala markii aabbe iyo hooyo iyo wiilashii ay wada sujuudeen, riyadiina Yuusuf uu yidhi ta'wiilu hada yaa abati hada ta'wiilu ru'yaaya min qabl qad jacalahaa Rabbii xaqa waqad axsana bi id akhrajanii min asijn wa jaa'a bikum min albadw min bacdi an nazaga ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii. Intaas uga gaabsaday, way qabateen, ceela igu rideen, waa soo sabray, saanaan yeelay, intay ka dhacday ma jirto, waa lasoo duuduubayaa keliya. Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam qudwuu mudan yahay, aad baa loo dhibay, magaaladaa laga saaray, dhulkuu ku dhashay, Mandheera dhabarka laga saaray, ciid baa lagu shubay, xadith walaa xaraj wixii lagu sameeyey Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam. Intuu buurta ku istaagay buu dhahay, maxaad u malaynaysaan maanta inaan idinku samayn doono? Allahu akbar. Qudradii asagaa haystaa, awooddii asagaa haystaa. Markaasuu yidhi maxaad isdhihi kartaan? Cafin baan kaa rajaynaynaa bay dhaheen. Waxaan idin leeyahay Yuusuf walaalihii wuxuu ku yidhi laa idhabuu antum tulaqaa, fasaxaatiin baxuu yidhi, qofan wuxuu haysta ma laha maantee. Laa tahriiba calaykum alyowm, wax canaan ah ama eedeynan idiin soo jeedinayo ma jiro. Marka saasaa loo baahan yahay. Laakiin dumarkaaba sidooda waxay iska yihiin xumaanta ma iloobaan baa la yidhi, ma iloobaan, mar kasta way sheegaysaa. Hooy nin inaag hadday isku dhacaan oo gar la qaado, mar labaad hadday isku dhacaan maxaa la rabay? Meesha in laga sii wado soo maa koobi kaaga soo bilaabaysaa akhyaarta ilaa ay daalaan oo ay dhahaan walaali naga soo gaabi hadalka ayaa la gaarsiiyaa. Marka u sheeg insha allahu tacaala. Laakiin marmar waa iska dhixi kartaa, anigoo saasaan soo maray, war isdhaafa, war isku sabra. Gabadhu inay dhahdo sabir, maanta gurigaaga tallaajaa taala, waxaasaa yaala, farinjeerkaaga tufaaxi waxaa ku jira, wax maba qabi jirinba aniga, saasaan kusoo dhaqmoon ilmo ku dhalay. Saa haddii la dhaho mararka gobol ka mid ah si cibro ugu noqoto, dhib kuma sugna. Su-aasha sideedaad ee reer Umulqura, sheekhow khayr Allah ku siiyey dhahday, hooyaday ayaa waxay ii leedahay cilaanka markaad marsanaysid yuu kugu madoobaanin, waayo jannada ma gelaysid hadduu kugu madoobaado. Maxaa ka jira hadalkaa? Inaan ka dhaadhiciyo ayaan doonayaa. Khayr Allah ku siiya shiiqow. Cilaanka isku madoobey oo saad u marsatay, gabdhaha waxay dhahaan gugub baan u maleeyaa, soo maha? Gugub baa la yidhaahdaa, ama madow ha kugu noqdo saasoo kale ah cilaankii, ama sajaalihiisii ha noqdo, ama casaan ha ku ahaado, jannada iyo naarta gelitaankeeda kuma xirna cilaan, balse waa ziino Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala dumarka inay isku qurxiyaan. Awaman yunashau fi lxilya, suu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Marka sheekadaa waxba kama jiraan, hooyana ka dhaadhici una sheeg, fahamsii insha allahu tacaala. Su-aasha sagaalaad ee reer Umulqura waxay leedahay, gabar la qaba ayaa waxay tiri ninkayga baashaal koreed ayaa aan samayno, markaan samayno oo asaga keliya shahwo ka timaado, gabartu waxay leedahay aniga waxba ma dareemin, qubays maa igu waajib ah? Jazaaka allahu khayr shiiqow. Haddii baashaal kore uu dhaco oo wax jimaaca uusan markaa imaanin, biyaha yimaada, horta biyooyinka saddex baa loo qaybiyaa. Midna waa medi, waa mid hadda aad tilmaantee baashaalka ku yimaada. Midna waa meni, oo waa biyaha caadiga shahwada ah ee ama galmada ku timaada ama riyada. Ta saddexaadna wadi baa la yidhaahdaayo, waa biyo qofku markuu wax culus qaado yimaada. Mararka gobol ka mid ah bay kasoo hormaraan ee kaadida, mar way kadib dhacaan. Labada hore, ka hore iyo ta dambe, waa manida iyo wadidee, waa najaas, waa laga qubays, waa layska dhaqaadheh oo qubays waajib kuma aha qofka, qubays waajib kuma aha. Waana markii tafkiir jimaaci istaabasho iyo ku yimaadaan.
Cali bn Abi Taalib wuxuu yidhi, rajul madaabaan ahaa, madi badan, waan qubaysan jiray mar walba, ilaa timahayga aan la colaytamayo aan gaabin jiray mar walba ama aan xiiri jiray qubayskaa dartii. Markaan ku dhibtooday yaan Miqdaad Ibnu Aswad waxaan u diray nebiga oo aan iri, orod iisoo weydii su-aasha. Waxuu Cali asaga u weydiin waayey waa limakaani ibnatihi, booska gabadhiisu xaggeyga ay ka taagan tahay, waay gabadha nebiguu qabaa. Saa darteed ixtiraamka iyo wanaagga ninka waxaa ka mid ah ehelka uu gabadhu ka qabo arrimooyinka jimaaca iyo waxyaabaha lamidka ah inuusan kusoo qaadin kalana sheekaysanin. Marka waxyaabaha meesha ku jiray ka mid tahay ee istaxyiga xishoodka u baahan. Marka rasuulku wuxuu soo yiri, dikarkiisa ha dhaqo hana weyse qaato. Marka meesha waxaa laga fahmayaa in qubays uusan ahayn biyaha aad hadda tilmaantay. Haddayse waxbaba kaa imaanin adiga laftigaaga, ma ahan ii sheeg qubays oo lagaama rabo. Galma hadday tahay oo wiilka iyo gabadha ninkii xaaskiisa isu galmoodaan, biyana aysan ka imaan, ayuu qubays baa laga rabaa. Taana waa in dadku inay fahmaan loo baahan yahay. Duquulka ayuu qubays ku waajibayaa. Marka xaaladda noocaas oo kale ah yaa la rabaa inay dadku ogaadaan. Gabadhan waxaan leenahay wax qubays ah oo ayadu markaa laga rabo ma jirto, insha Allahu tacaala. Su-aasha 10aad ee madarasada Umulqura naga soo gaartay, Sheekh Xasan Istaad Cukaasha, Ilaahay ha idin xafdiyo, aamiin baan leenahay. Su-aashu waxay tahay, waxaa murug iyo walwal igu haya salaada dukashadeeda aan hilmaamo intaan maraayo. Ilaahay dembigiina Allaha cafiyo, waana cudubilaystaa. Ilaahay dembigeena dheh ha cafiyo, waana cudubilaystaa intaanan bilaabin, adkaartana kama tago saddexda waqti. Ina soo duceeya. Inay shanta waqti ka wadana waa suuragal, saddexna waa suuragal. Khayr Allah ku siiyo. Salaada sideedaba waa in aada loo ilaaliyo, waa raasimaal cajiib leh, waa sahay ta ugu fiican, waa wax Ilaahay lala hortago sheyga ugu horeeya. Wax Ilaahay kaa xisaaba ama addoonkuu ka xisaabana ayadaa markaa u horeysa. Ayadoo saas ay tahay ayaa haddana waxaa loo baahan yahay in qofka muslimkaa salaada si kasta ugu khushuuci karo, u xifdin karo, u ilaalin karo, u daa'imi karo, inuu markaa joogtay uu ku wado. Sababtu waxay tahay waa arrimihii hadda aan soo sheegnay. Marka aad iyo aad u dadaal, iska ilaali wax walbo ku mashquulinaya hadday meesha yaalaan. Isku day qalbigaaga inaad soo celiso. Isku day markaad Qur-aanka akhrinayso qalbiga inaad kala socoto aayadda macaanideeda waxay markaa tahay. Talantaalaha isugu dhacaano, afkoo ka soo baxa iyo qalbigoo markaa weeleeya, taana waad samayn kartaa. Haddii aad iloobayso, waxaad samayn kartaa oo kale markaad faatixada akhriso oo aad dhammayso, suurad ku talagal adiga. Matal waxaad tukanaysaa salaadaha rubaaciga ah, Suuratul Ikhlaas inaad ka bilowdo, maxaa ku xiga? Berabilfalaq haddii hoos loo socdo. Marka waad fahmi kartaa inaad Ikhlaas akhrisay, suuradda kalena midda ku xigta. Marka haddaad Berabilfalaq adoo akhrinay aada dareento, waa rakacadii labaad. Marka saasna markaa waa la sameeyaa. Ilaahay idinkii isticaadada wad, ha joojinin, saa kusii soco, Ilaahay ka magangal, mar un way kaa dhammaan doonaan. Annagana waa kuusoo ducaynaynaa Ilaahay idinkii. Su-aasha 11aad ee reer Umulqura naga soo gaartay waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, macalin, khayr iyo barako Allah ku siiyo. Waxaan leenahay wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walow ay ula jeeda macalin Cukaash, haddana ana u qaadaya insha Allahu tacaala. Gabar ayaa waxay leedahay: sheeqa hala ii weydiiyo, haddii aan Qur-aanka kitaabka ka akhristo, kicintiisuna igu adag tahay, tafsiirka Qur-aanka ma baran karaa, mase shuruudo layga rabo ayaa jira intaan tafsiirka baranin? Mahadsanid macalin. Adaa mudan. Qur-aanka qofka inuu barto waxyaabaha camalka wanaagsan ah ayay ka mid tahay. Fadaa'il gooni ahna waa leeyahay Qur-aanka barashadiisa, aqrintiisa iyo dhegaysigiisa intaba. Ee markaad tafsiirka baranayso shuruud ma lahan. Waa inaad tafsiirka dhegaysataa, waa inaad barataa, waa inaad ogaataa aayad kasta macaanideeda iyo waxay markaa tahay. Laakiin haddii aad rabto inaad gudbiso, Oo aad dad usii akhriso waa muhiim. Markaa shuruud in lagugu xiro, ilaan qofku markuu dhegaysanaya asaga sheekaa laguu sheegay, waad dhegaysatay sheekadii, waad qaadatay, ama adigaa sheegaya sheekadii aad sheegtay dhacdadeedana xogogaal uma tihid, mana taqaanid waddada iyo meeshii loo maro. Taa marka way kala duwan tahayo, dhib waaye. Weli way fiican tahay qofku xataa hadduusan Qur'aan aqoonin inuu tafsiirka barto si uu ugu dhaqmo aayadda waxay sheegaysan uu ogaado. Laakiin gudbin hadday noqoto, laxnigaa lagu diidayaa, qalad inaad gashaa lagu diidayaa, naxwaha waxaa lagu leeyahay kala hagaaji oo kala huf oo kala hagaaji, ogow axkaamta ku jirta meesha, waxyaaba fara badan oo noocaasa soo gelaya. Marka insha Allahu tacaala ku dadaal oo baro. Haddaad rabto inaad sii gudbisana, shuruudaha kale ee loo dejiyey markaa la imow. Su-aasha 12aad: assalaamu calaykum ustaad iyo sheeqa. Wacalaykum assalaam baan ku leenahay iyo daadihiyaashaba. Allah idin xafido hana idin barakeeyo. Laba su-aal ayaan qabaa. Ta koowaad, salaada waajibka ah iyo sunnadaba faatixa keligeed ma ku tukan karaa? Macnaha ma ku gaabsan karaa? Su-aashayda labaad, marka salaada ku dhex jirno oo suurad akhrinayo, mararka qaar waxaan ilaabaa meesha aan maraayay ama suuradda kale ayaan u boodaa. Aayadahaasi aan akhrinayana waa aayado isku eg eg. Marka ma dib ayaan usoo bilaabaa suuraddii ama aayaddii, mase waan iska sii wataa? Ee su-aasha koowaad waxay tahay, salaada waajibka ah iyo salaada sunnada labadaba faatix waad ku gaabsan kartaa. Haddii afar iyo haddii saddex iyo 313 suuradood aad ku akhriso salaada ama rakacada, faatixana aynan ku jirin, laga aqbali maayo. Haddiise faatixa keligeed aad ku gaabsato, inta kale aad ka tagtana, waa laga aqbalayaa insha Allahu tacaala. Marka sida oo xaqiiqda ah ama sida sunnada ah, labada rakacee horhore faatixo iyo suurad akhri, ee labada dambana faatixo keligeed ku gaabso. Laakiin hadday dhacdo mararka gobol kamid saa tilmaantay faatixo, marka insha Allahu tacaala salaadu saxiix bay noqonaysaa, sunno iyo waajib labadaba. Mar gobol kamid a haddaad boodboodo, oo Qur-aanku waa samiye mutashaabih mathaaniya takhshacir, oo saa adoo akhrinaya aayaddii kale aad u booday, suurad kale aad soo xasuusato, meeshii aad ku qaladay kasoo bilow. Haddaad xusuusato qaladkii aad booday, ha ku sii wadin, ee meeshii aad ku qaladay kowna ha kasoo bilaabin, meeshaa kasii wado insha Allahu tacaala. Haddaadan soo xasuusaninna, rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na insha Allahu tacaala. Su-aasha 13aad ee Umulqura, su-aal ayay qabtaa ayaan qabaa ama ayay qabtaaba. Waxay dhahday, ninkayga haddii uu ifuro, dalqooyin kalena noo yaalaan, uu i dhaho waan kugu laabtay, igama furnid, anna aan rabin ku laabashadaas idinkayga la-aantiisa ah, ma ansaxayaa? Ayay dhahday gabadhan. Ha, wuu ansaxayaa. Gabadha mar allaala marka la furo, fureenkeedana hal ama laba uu yahay, ninka wuxuu fursad haystaa ilaa ciddadu ay ka dhammaato. Intay ciddadu ka dhammaanayso ka hor rajactuu dhihi karaa, ama ha yeesho ama ha diiddo, waa naagtiisa. Ee saddexdaa ciddo ilaa ay uga dhammaato ama saddexdaa dalqo. Dalqada saddexaad hadday tahay, fursad ma leh, waadna diidi kartaa, mana loo ogola. Ciddada markaad dhammaysatana ninkaad doontaad guursan kartaa. Marka idinkaaga iyo fasaxaaga kuma xirna. Haddii fasaxaaga lagu xiro, haye mabana dhehaysidba, soo maaha? Ninkii haye maba dhehaysidba, igu noqso. Inta badan dumarka, walow beryahan sidii hore aysan ahayno, gabadhii waxay leedahay igu noqso, gabadhii waxay leedahay kaale, gabadhii waxay leedahay sida. Waxyaaba badan baa isbedelay. Waxaa la rabay waxoogaa inay adkayso, ay xataa waxyaabo muujiso sida gabdhihii hore oo kale. Saa darteed rajactu hadduu ninku yiraahdo, laba markhaatina uu u sameeyo, wax kaloo loo baahay ma jiro. Xataa ogeysiin inay iska ogaadaan meehe, waalid lagaa doonan maayo. Haddii aad diideyso, idinkana lagaa sugaayo, maxaa cidda laguu geliyey? Saddex ciddase maxaa loo geliyey gabadha? Hal dhiig keliya lagu ogaan karaa inay uur leedahay iyo in kale. Saddexda waa fursad, lacala Allah yuxdithu bacda dalika amran.
Waa suuragal intaa kadib inuu arrin timaado. Dumarkan waa iswareys badan yihiin inta badan. Marka ugu horeysa waxay leedahay ma rabo, ma rabi rajactadaada, shiikh ii weydiiya, inta ka baxa, ayadoo iska rabta xataa way dhahaysaa. Hadhow kadib waxay leedahay haye sariirta iga bedel, ee shalay waa diidaysay, sariirta lagaa bedelayo maxay tahay? Marka saa darteed ayaa waxaa Ilaahay xikmadiisu ay keentay in rajcadu ay noqoto xaq ninku leeyahay oo adiga aadan lahayn. Gabadha waaba ka runba, maba rabtaba, rajactuna waa la yidhi, maxaa la samaynayaa? Waa dhaqan xun yahay, way og tahay inay la noolaan karin bay og tahay ninkani, rajactuna wuu dhahay, xaq asu leeyahayna way noqotay. Markaas iyo maslaxa kale, walaalo iska daa, walaalo iska dhaqan, war maseertirsii gabadha, waxyaaba saan yeel, xumaan bixi. Hadday weli diidana saaxiiba iska fura leh, gabadha kuma rabtee, taas iyo xal kala waaye. Laakiin marka ugu horeyso waa lagu qabaa. Su-aasha 14aad, su-aasha 14aad ee Umulqura naga soo gaartay waxay leedahay ayadana, biyaha badda ma lagu weys qaadan karaa? Haa, biyaha badda waa lagu weys qaadan karaa. Nin baa badda ku safray ama dad baa badda ku safraayey, kadib bay rasuulku su'aaleen, ma ku weys qaadan karnaa biyaha badda? Haa, ku weys qaata buu yiri. Waxay ka mid yihiin biyaha daahirka ah ee markaa lagu weys qaadan karo biyaha badda. Su-aasha 15aad ee Umulqura naga soo gaartay, su-aasha 15aad waxay leedahay, bisadda ama mugulaasha wax ay afka geliso 7 jeer miyaa la dhaqayaa? Maya, eyga lamid ma ahan. Eyga wuxuu afka geliyo ama carabka u geliyo 7 jeer baa la dhaqaa weelkaas, waxa ku jirana waa la daadiyaa, ila najaasuu leeyahay. Amaa bisadda ama mugulaasha ayadu sidaa ma aha. Rasuulka sal allahu alayh wasalam xilligiisii nin saxaabi ah ayaa wuxuu yimid guriga wiilkiisa. Xaaskii wiilkiisu qabay ayaa biyo weyse u keentay. Markay biyihii weysada u keentay ayuu asoo weyse qaadanayaa mugulaal ama bisad meesha soo martay, saasuu ugu jileeciyey. Marka weelkuu ku weys qaadanayay yuu saa ugu soo qalloociyey, bisadii way ka cabtay. Markay ka cabtay baa gabadhii saasay u fiirinaysaa odayga sodoha waxyaaba u samaynayo. Markii mugulaashii cabtay baxdaa wuxuu yidhi, ma waxaad la yaaban tahay arrinta aan sameeyey? Rasuulkan ka maqlay asagoo dhahaya mugulaashu najaasa ma aha, innahaa laysat binajis, najaasa ma aha, dawaafiintii dawaafaadkay ka mid tahay. Ilmihiina say ugu socdaan guriga, waa artay bisadda hoostay kaa soo gelaysaa, marbay sariirta soo koraysaa, marbay jikada saa u fadhisaa, marbaad jug iska siinaysaa. Dawaafiin dawaafaadkay markaa ka mid tahay. Marka bisadda wax dhibaato ah ayadu markaa ma laha. Xadiidka 16aad ee aan dhehe, astaqfirullah, su-aashii 16aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam baanu ku leenahay adigana waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Su-aashayda waxa weeyaan bay tiri, aniga aabbahayga wuu dhintay, wuxuuna ka dhintay ilmo iga yar yar oo agoon ah. Waxaa la dhaxlay hantidii aabba iyo intii guryo ah oo dhan. Waxaa jiray guri ay gaar u deganaayeen agoonta aabbahay, waxaana ku yeeshay aniga qayb gurigaas. Waxaan dhahay maadaama guriga ay degan yihiin walaalahay, qaybtaydii waxaan u waqfay aabbahay. Guriga ay degan yihiin walaalahay qaybteedii waxaan u waqfay aabbahay. Sidaas ayaana lagu dhameeyey. Muddo kadib ilmihii waxay dhaheen guriga waa degaynaa. Marka waqafkaygii aan aabbahay u waqfay muxuu noqonayaa? Jazaaka allahu khayr macallin. Waqaf noocaas oo kale yimaad ama guriga uu dhaxal yahay, qaybtii kaa soo aada haddaad dhahda aabbe baan u waqfay, maxaad ugu waqaftay? Masaajid inaad uga dhistaa. Waqafka masaajid keligii ma noqon karo. Waxaa dhici karta masaakiin in la dejiyo, masaakiin in la dejiyo waqaf uu noqdo. Ma laha ayaga, laakiin way ku intifaacayaan. Agoomo walaalaha laftigooda haddaad dejisid waxyaabihii markaa lamid ah. Marka waqafka haddaad masaajid iyo waxyaaba noocaas inaad ugu dhisto aad ugu tala gasho, sida adiga aad u waqaftay ayuu markaa u noqonaya insha allahu tacaala. Su-aasha 17aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh, waxaan rabaa qof agoonka, qofka agoonka ah aabihii dhintay, wiil ama gabar, maxay ku qaangaaraan?
Wiilka waxaa lay dhahay 16, gabadhana markay caado ku dhacdo, sidaa sax miya? Agoon ha ahaado qofka ama agoon yuusan ahaan, isku sibaa loo qaangaaraa. Waxyaabaha lagu qaangaaro waa da ama waa biyo ama waa timaha caanada lagu magacaabee farjiga hareerihiisa ka soo baxda. Saddexdaa qof allaala qofka lagu arka waa qaangaar. Da-da lagu qaangaaro waa 15 sano. 15 sano hadduu canuga gaaro ama gabadhu ay gaarto, biyo ha lahaato, caadaya lahaan ha lahaato, waa qaangaar. Dhiigga caadada waxaa loo siyaadiyaa gabdhaha. Si dhiigga caadada xilliga ugu fiican ama la dhihi karo waa caado ee gabadha hadduu ku dhaco la dhihi karo waa qaangaar, waa markay 9 sano gaarto. 9 sano wixii ka yar dhiiggii yimaadaa, fuqahadu waxay dhaheen caada ma aha ee waa dhiig jiro ah ama istixaado. Waxaa kaloo lagu qaangaaraa biyaha manida. Wiil iyo gabar waxay ka yimaadaan waa qaangaar. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray timaha caanada lagu magacaabo ee farjiga gaarkiisa ka soo baxda. Qofkii uga soo baxda wiil iyo gabar asaguna waa qaangaar. Waayo Rifaaca Alquradi ninka lagu magacaabo, Yuhuuddii reer Bani Qurayda, waxaa la yidhi wixii qaangaarayna ha la dilo, waxaan qaangaarinna ha la daayo. Rifaaca wuxuu yidhi asaga dadka aan qaangaarin ayaan ku jiray. Maxaa laga fiirinaya? Hoos baa laga fiirinaya. Qofkay ka soo baxeen timaha qaangaar baa loo arkayay, waa la dilaayay. Anigu waxaan ku jiray buu yidhi dadkaysan ka soo bixin, saasoo ku badbaaday. Marka taasaa waaye, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaato, ama ha ahaado agoon ama ha ahaato ama yaysan ahaanin, waa isku wada mid, isku sibaa markaa loo qaangaaraa. Su-aasha ugu dambaysa ee reer Umulqura ee 18aad, su-aashaydu waa tan bay tiri ama uu yidhi: haddii qof mar waliba buluko gurigeeda ku xirato, aan qof ciddeeda ahayn arkayn, ma xaaraanbaa? Ma xaraama? Buluko waxaan u malaya inay ula jeedo timaha oo la gashto. Dadka waxay wax u gashtaan inay isi ziineeyaan, dadkana ay ku arkaan. Inta badan gabdhaheena Soomaalida haddaan hoos ugu soo daadegno, in yar maahane naag ninkeeda isku qurxiso waa yarta. Laakiin bal aroosay aadaysaa, fiir, waxaad u malaysaa caawa in la aqalgeynaya ayada. Aroos bay u socotaa, sariirta ninkay u socotaa, diricii kushiinka ayay wadataa. Run aan isku sheegna, gabdho waxay ku leedahay waxaan marsanaa roseeto, waxaan rabaa inaan ninkay isugu qurxiyo, waxaan marsanayaa daawo madoobeyso, waxaan rabaa inaan ninkay isugu qurxiyo. Xaggee nin isugu qurxisaan haddii gabdho Soomaaliyeed la yahay? Runta haddaan isku sheegno, wixii mamnuuca oo diintu ay diidayna waa mamnuuc, walaa ninaan la isugu qurxin karin, walaa banaanka la isugu qurxin karin. Wixii diintu ogoshahayna guryaha la isugu qurxinayaa. Dumarku waa inay iska ilaaliyaan waxyaabaha ziinada ee banaanka la geynayo. Dahab baa inta saa loo gashto, xijaabkiia ugu jira, cambuurkii gacantaas saa la dhahaa. Waa idin tusi lahaa laakiin iima jeedaan. Saasaa gacanta la dhahaa, sharax waxay ka yeeraysaa. Marka intaa maxay rabtaa in lasoo eego, soo maaha? Oo markaa la fiiriyo alla gabadho dahab badnaa. Marka insha Allahu tacaala dumarkeena Allah noo wanaajiyo. Wax badan bay dadaaleen, jalaabiibtii xijaabka aad bay u qaateen. Rabbi subxaana wa tacaala wixii dhibaya Allah ka badbaadiyo, khayrkii wanaagana Allah idin waafajiyo, intii reer lehna reerka Allah u barakeeyo, intaan lahayna Ilaahi subxaana wa tacaala reer fiican oo khayr leh Ilaahay ha siiyo, ha u dhiso insha Allahu tacaala. Rabbiga xaqa waxaan ka baryana inuu xaqana waafajiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala reer Umul Qurana Allah barakeeyo. Su-aalahoodiina meesha ayay markaa ku dhan tahay. Kusoo dhawaada YouTube-keenaas, khayr fara badan Allah idin siiyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.